Wanaagsan daawadayaal, halkana waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa oon warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinayo. Warkana waxaa idila socodsiin doona, haddii Rabbiga awoodda la idmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer uu kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen arday gaadhisa 576 arday oo ka baxay jaamacadda magaalada Burco. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkaasi waxa uu ka soo diray magaalada Burco.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa ahayd munaasabad ay ku qalin jabinayeen 576 arday, kuwaasi oo maanta ka qalin jabiyey jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii 13aad ee ka qalin jabisa jaamacadda. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, wasiirro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, waalidiin, maamulka jaamacadda iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda weyn ee magaalada Burco, Doctor Ciise Nuur Liibaan.
Madaxweyne, maanta waxaa kuga fadhiya oo halkan ka qalin jebinaya 576 arday oo isugu jira heerarka kala duwan ee ay jaamacadaha tacliintoodu ay ku baxdo. Mudane madaxweyne, jaamacadda Burco sidaad uga warhaysaan waxa weeyaan waa jaamacaddii u hooye ahayd jaamacadaha ka jira gobollada bari. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee laga furo dhammaan jaamacadaha ama private kala ahaatee, iyaga ayay ka dambeeyeen. Taasi waxay iftiimisay ama ay iiba furtay in dadka jooga gobollada bari ay wax bartaan oo ay u soo jeestaan qalinka. Taasi waxay iba bixisay inay ardaydu rajo yeelato. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, maanta waxa weeyaan ardayda halkaa fadhida waxa aan rajaynayaa ama aan filayaa inay ka nasiib wanaagsan yihiin boqolaal arday oo kale. Dhismaha weyn ee markhaatimadoonka ah ee iminka uu mudane madaxweynaha uu soo furay oo noqday dhisme aada u qurux badan.
Cabdi, waanu ku soo dhoweynaa magaalada Burco oo specially jaamacadda Burco ay casumaadiisa iyo soo dhoweyntiisa aanu ku qayb qaadano.
Ardaydu iyo dad badan oo ila mida, iyagoo ka cabanaya camal la'aan, iyaga oo ka cabanaya waxbarashooyinka dalka ka jira oo tayadoodu hooseyso, haddana warwar kalaa jira. Wuxuu yidhi: "Owalba aniga oo ooyayabaa weyniigu sii joogsatay." Iyadoo ay owalba cabashooyinkaasi jiraan baa cabsi nabadgeliyo ay maanta taagan tahay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa dadka halkaa fadhiya iyo guud ahaan kuwa dalka ku noolba wax maanta rajo u abuuri kara, rajo nabadgelyo, inaad halkan kaga dhawaaqdo ayaanu kaa rajaynaynaa.
Subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo dembigiisa dhaafo adeer Cali Nuur oo saacad ka hor halkan soo fadhiistay, isaga oo doonaya inuu inantiisa la qaybsado farxadda qalinjebinta, isla markaana hoolkan aynu fadhina soo fadhiistay, kadibna kursiga ka dhacay, saacad kadibna geeriyooday, iyadiina aanay u suurtogelin nagala qayb qaadato farxadda halkan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu dembigiisa dhaafo, inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Burco, hadafkoodii iyo yoolkoodii dheeraa maanta inay rumeeyaan oo in ka badan in ku dhow 600 oo arday maanta halka soo fadhiistaan ee qeybaha kala duwan.
Madaxweynuhu jaamacadaha qaranka ee stateka waxa weeye wuxuu siiyaa fiiro gaara, waana yacni u gacan furan yahay marka loo eego qolada gaarka loo leeyahay.
Burcaynu maanta joognaa, jaamacadduna waa jaamacaddii Burco. Ayadaa maanta ku dhawaaqday inay nabaddu halkudheggeeda sanadkan uu yahay Burco. Maanta marka hadday hooye iyo aabbaba ka ahayd nabaddii iyo horumarkii iyo aasaaskii iyo hormuudkii nabadda, maanta jaamacaddu ay qaadatayna cidda laga sugaya waa Burco.
600 berriba waa inay nolosha wax ka beddelaan, toodiina ka beddelaan, ta dalkana ka beddelaan. Qofka mutacalinka ahi waa tii halkan laga sheegaya de waa inuu ka duwanaado markii aanu tacliinta baranin.
Markaa halkan ka baxdaanba maskax nabadeed waa inaad kala baxdaan mar haddaa wax barateen oo qalinjabiseen.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Aadna waan ugu hamuum qabaa da'yarta inaanu mar firaaqaysu helo, diyaarna waanu hay. Burcana ka tegi maayo ilaa aynu shiro jaamacadda Burcay. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydii qalin jabisay, waalidkood, macallimiintoodii, jaamacadda, wasaaradda waxbarashada iyo qaranka oo dhan inaynu maanta inoo soo baxeen 600 ku dhowaad dhalinyaro ah oo cilmi ku habaysan oo aqoon kala gaargaara leh oo dhammaantood dalka wax u tari doona. Intii ka soo shaqaysay iyo jaamacadda waan mahadnaqayaa.
Ugu dambayntii madaxweynaha ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda qalin jabisay, isagoo sidoo kale madaxweyne uu xadhigga ka jaray dhismayaal lagu soo kordhiyey jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, Burco.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxay gacanta ku dhigeen Genaraal Sheegow Axmed Cali oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo xalay ciidankiisu ay degmada Dharkeenley kula dagaalameen ciidamada dowladda. Wariyahayaga Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Waxaa muddo 12 saacadood kadib lasoo gabagabeeyey dagaal ciidamo ka amar qaata Sheegow iyo ciidanka xasilinta caasimadda ku dhex maray xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkeenley. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare soo kala gaaray labada dhinac iyo dadkii shacabka ahaa ee deegaanka. Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo ku qabtay shir jaraa'id xarunta saldhigga qaybta galbeed ee degmada Dharkeenley ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay Sheegow iyo ciidankii ka amar qaadanayay. Afhayeenka ayaa tilmaamay in Sheegow uu khatar ku ahaa amniga caasimadda, gurigiisana lagu hayay tillaabooyin ka hor imaanaya degnaanshaha caasimadda, maxkamadna la horkeeni doono. Waxa uu sheegay in dagaalkii dhacay ay sidoo kale ay ku soo qabteen hub fara badan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Sheegow horey loogu ruqseeyey ciidanka xoogga dalka.
Waxaad ogtihiin in dhowaanana magaalada caasimadda oo ka socday howlgalka ay ka shaqaynayeen ciidanka Ciiltire oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Booliisiya Militaro iyo ciidanka nabad sugidda oo iskaashanaya ayaa howlgalkii Ciiltire ka shaqaynaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgalkaas Ciiltire oo ahaa ujeeddadiisu ahayd ee hirgelinta xeerka xakamaynta hubka caasimadda iyo nawaaxigeeda ayaa shalay 18-kii Agoosto 2023 ayaa ciidan howlgal ku jira oo shaqa maalmoodkoodii ku jira xaafadda Kaawagoda ee degmada Dharkeenley waxa ay la kulmeen burcad maleeshiyaad ah oo ciidan uyaal ah oo soo weeraray ciidanka iskuna dayay inay amniga qalqalgeliyaan. Ciidankii oo iska caabiyey ayaa dagaal sidaasi ku bilowday ee xaafad dhexdeeda ah, kaas oo saakay 9-kii subaxnimo lasoo afjaray ama lagu guulaystay, lasoo gebagabeeyey. Waxaa ka horreysay 14-kii bishii Agoosto ayaa 2023 ayaa niman burcad ah oo ku labisan dharka ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda waxa ay dhac u geysteen ilaa 12 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo si bareera ay u dhaceen. Ciidanka oo daba joogay dhaca noocaas ah oo gacanta ku soo dhigay burcaddii ama tuugadii dadka dhacday ee ku eeday tuugadii dharkii ku eedeysnaa tuuganimada dadka dhacay ayaa ciidanku waxay ku simeen hay-adaha garsoorka maxkamadda awoodda u leh si cadaaladda loo waafajiyo. Shakhsi magaciisa lagu sheegay Sheegow oo ahaan jiray dhamme ama kabtan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaalida, laakiin hadda maanta aan ka tirsanayn, ayay ciidankaasu gurigiisa joogeen. Markii ciidankii la soo qabtay oo la xiray ayaa shakhsigii wuxuu soo abaabulay ciidan kaleeto si uu amnigii iyo xasiloonidii uu qalqal u geliyo, uu u yidhaahdo ciidan shaqo iigu jiraa layga dhibaateeyey. Taasaa waxay sababtay in ay isku dayaan inay yidhahdaan ciidanka howlgalka Ciiltire ayaanu la dagaalamaynaa. Sidaas ayaa howlgalku ku bilowday sarraynta sharciga ahaa. Maantana falilaahi alxamdu waxaa gacanta lagu soo dhigay ex dhamme Sheegow Axmed Cali oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacantaa lagu hayaa eedeysana xoogo Sheegow iyo ilaa 18 ka mid ah eedeysanayaashii ama dhagarqabayaashii uu isticmaalayey si uu amniga, xasiloonida iyo caasimadda u qalqalgeliyo. Isaga keliya maahana, cid walba oo isku dayda inay amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada caasimadda ee nawaaxigeeda, qalqalgeliso, ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka howlgalka Ciiltire ee Booliisiya Militaro, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonku waxay gacantay ku soo dhigayaan, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Khasaaraha meesha ka dhacay waa laba qof oo laba Maleeshiyaadkii uu isticmaalayey eedaysana Sheegow oo laba dhimasho ah, hal askariyo ciidanka howlgalka ku jira ka dhintay, dhaawacyaduna sidaasoo kaleeto waa labo iyo labo. Ma jiraan wax khasaaraha oo dadka shacabka ah soo gaaray oo goobta ka agdhowaa. Howlgalkii xalay 9-kii fiidnimo bilowday inuu saaka 3-dii subaxnimo soo 9-kii subaxnimo soo gabagaboobo, falilahi alxamdu, waxay ku timaaday in la ilaaliyo khasaaraha oo dadka shacabka ah aysan meesha waxba ka soo gaarin. Sababtaas ayuu ilaa intaa u socday. Haddana eedaysanihii iyo dhagarqabayaashii kale gacanta lagu hayaa. Waxaa dhaawaca ilaa toddoba qof ayaa eedaysanaha dhaawac ka ah oo iyagana eedaysanayaal ah. Iyagana dee dembi bay galeene, waxay mari doonaan cadaaladdii mari doonaan, laakiin waxay xaq u leeyihiin in la ilaaliyo xaquuqdooda, isla markaana ay helaan gargaar caafimaad helaan. Gargaar caafimaada loo fidiyey, ciidamadana gacanta ku haya, haddana waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Waxaa kaleeto xusid mudan in eedaysana Sheegow gurigiisu uu ahaa meel laga qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida caasimadda iyo degmooyinka ku hareeraysan degmadan Dharkeenley, sidaas oo dhaca moobeelada inta badan dadka dhaca moobeelada lagu soo qabtaa ay gurigiisa soo galaan oo ay yimaadaan oo ay ku gambadaan. Sidoo kaleeto markii gacanta lagu soo dhigay gurigiisa waxaa loogu tegey lacagta madow ee black moneyga ah ee la dhaqo oo iyaduna lid ku ah qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla. Isagana waxay ka mid noqon doontaa, iyadana waxay ka mid noqon doontaa waxyaabaha agabadka ah ama exhibitka ah ee aan maxkamadda awoodda u leh ku horgeyn doono. Guud ahaan maxaabiista la hayaa waa 25 qof, toddoba dhaawac ah, isagii eedaysana Sheegow iyo 18, 17 kale. Guud ahaan waxay isku yihiin 25-kaas qof oo maxaabiista oo gacanta lagu hayo. Waxaa xusid mudan howlgalkii la dagaalanka burcadda hubaysan ayuu kani qayb ka ahaa, howlgalka Ciiltirow qayb ka ahaa, waxaana ahaa hirgelinta xasiloonida, hirgelinta xeerka xakamaynta caasimadda, hubka caasimadda. Cid kasta ay isku dayda inay hub la mamnuucay u isticmaasho caasimadda ama ku dhex isticmaasho, ciidamadu waxay waajib cad u qabaan inay gacanta ku soo dhigaan, in maxay ahayday ay maxkamadda awoodda ku simaan. Hadda eedaysanaha iyo eedaysanayaasha kaleeto ee gacanta lagu hayo sida ugu dhaqsiyaha badan ayay waxay wajihi doonaan maxkamadda awoodda u leh ee halkaas oo lagu cadaalad marin doono, si ay dhaga ugu noqoto ee farriin ugu noqoto ciddii kale ee isku dayi lahayd ama ku tala joogtay inay magaalada hub aan la ogolayn u isticmaasho. Ciddii isku daydana iyada ayaa cawaaqibka iyo dhibaatada halkaa ka dhacda qaadanaysa.
Ciidanka xasilinta caasimadda ayaa horey loo sheegay in shaqadooda ay tahay ka hortagga hubka magaalada lagu dhex wato iyo sidoo kale wax walba oo khatar ku keeni kara amniga caasimadda. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaano Dahaba Suusow oo ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matasha General Sheegow oo ciidanka dowladdu ay xidheen ayaa xaqdarro ku tilmaantay xadhiggiisa. Xildhibaano Dahabo oo ka hadlaysa xadhigga ay ku sheegtay inuu xaqdarro yahay ee ciidamada Soomaaliya ay ku xidheen General Sheegow oo xadhiggaasi ka hadlaysa, waxaa ka mid ah hadalladeedii sida.
Raxiin saaki meeshaan waxaan u joogaa inaan cambaareeyo falkii ka dhacay xali ilaa saaki Madiino, xaafadda Kaawagoday. Nin muwaadan oo Soomaali ee ka tirsanaa ciidamada ahaa janan in gurigiisi lagu weeraro, ciyaalkiisi ase lagu laayo, lagu dumiyo guriga 7 iyo BKM laaga dumiyo. Aniga waxaan ahay xildhibaanadiisa, waxaan ka soo mid aan ka mid nahay xildhibaanadiisa asaga aan matilaayay. Ma dhicayso mana dhici doonto. Annaga ebel dulmana aan ahayn, aan ku dulmanayn xilalka halkii jananka oo weliba janannimadiisa meel saarnayn. Haddana haddii guriga lagu weeraraayo horta dhibay leedahay. Midda kalo saaka waxaa iga sii darneed ciyaalka aadilahay, ardayda ahayo, iskoolaadka aadilahay, shaqada aadahay aadilahay, aa midibta koor xaafadihii loogu soo guryaha loogu galay. Waay gudaha guryaha looga nimanka wax dhacay, waxna dilaay oo waxaan isaga sameeyey kaweyn sameynaya xaafadaha ku nool aa guryahooda wada joogo, waa la soo qabtay ama waa issoo dhiibay nin janan eh aa kuleetiga la qabana oo muwaadin Soomaali eh. No, ma dhicin nin kuleetiga wili la qabtay. Waayo kuleetiga loo qabanaa loo jiida, hebelo hebelo loo leeyahay. Ee dabdaar iyo waxaan u arkay dulmi iyo anaa kaa tun weyn, allaa tun weyn, wax naga tun weyn ma jiraan. Waxaan leeyahay Janaal Sheegow waa xirateen, hala xiritin, nidaam loo xiray, sharcina diida male, laakiin kuleetigaan ka qabanaynaan ku woorinaynay ma lagu woori karo. Qabiil ahaana usoo aruuriseen ciyaalkani, ciyaalka aruursateen oo dagaalamayna oo guryaha ka soo bixiseen, soo deeyo ardada iyo shaqaalaha eh oo ciyaalkooda u shaqaysanayo, waalidiintooda u shaqaysanayo, soo deeya. Laakiin Sheegow haddaa xirateen, waa wadateen, waa xirteen, waa dagaalanteen, labada dhinacba intay marta horta waxaa la ilaah u naxariista meedka aan wada duugano. Nin muwaadin waa Soomaali ee waa dalkan u dhashtay, dalkana wax kule, xaquuqna ku leh. Ma ahan in Sheego keligii la midibta ka hor. Midibta ka horka waa diidanahay oo nalagu haayo, hala joojiyo. Ebel aan ku dulmaneen dowladda dhexdeeda, xilalna kuma haysan, waxaan ku haysan halkii xil ahaayeen La saara marka wax qaban karo kalka ma asaa ujeedin meelaha kale waxa jooga ha loo qaato qoryaha asa loo qaadanayo lagu garaacayo. Dadka qoryaha u baahan waa taqaaniin, ma aadina iska celisiin maaha in asiga aadina xaafadda kaawagada guryo badanaa dudimo oo masaakiin leh. Gurigaas ku jira xataa waa kiro, nin maskiina iskale yaa dhisaayo, waa yaa dhisaayo, idinkaa dhisaysiin. Waxaa idin le guriga waa dumisin, reerna waa baabi'iseen, waa la dhintay, laakiin ciyaalka saaka aruursateen oo muwaadinka ilmaha ardada ahayd, shaqaalaha ahay, waalidiintooda u shaqaynaya, soo daaya, soo daaya. Sheego waa kuusee sheego sharciga la tiigsada wuxuu dembi oo le hadda dembi lehna banaanka u soo daynaysiin dembi la'aanta, laakiin waayiga kuleetiga looga qabanayo maxay tahay? Kuleeti qabto waa diidni, midabta ka horna waa diidnay. Idinkaa idiin taala sida wax yeelaysa, waa iskiin celina haddiin ahayn may ma tireen hala soo deeyo. Sheego banaanka uu soo deeyo, soo deynin ciyaalka saaka aruurseen soo deeya. Assalaamu calaykum.
Ururada bulshada rayidka Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay guddiga madax dhaqameedka isku dhafan oo ka kooban gobolada Somaliland. War saxaafadeed ay soo saareen ururada bulshada rayidka Somalilandna waxa uu u dhignaa sidan. Ururada bulshada rayidka Somaliland waxa ay maanta kulan la yeesheen guddiga madax dhaqameedka isku dhafan ee ka kooban gobolada Somaliland. Waxa ay labada dhinacba ka wada hadleen howlaha dhexdhexaadinta iyo nabadeynta ee ay guddiga madax dhaqameedku ay ku howlanaayeen muddooyinkii uu dambeeyey. Waxa ay guddiga madax dhaqameedku u sheegeen xubnaha ururada bulshada rayidka inay yihiin ergo isxilqaantay, islamarkaana isu arkay inay gudanayaan waajib ka saaran ilaalinta nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka sidii horeba looga bartay. Ururada bulshada rayidka waxa ay guddiga ku booriyeen dadaalka ay ugu jiraan sidii dhinacyada ay isugu soo dhoweyn lahaayeen, khilaafkana loo xidid siibi lahaa. Ururada bulshada rayidka iyo guddiga madax dhaqameedka isku dhafan waxay isla garteen qodobadan: 1, in la mideeyo dadaalada kala duwan ay wadaan guddiyada kala duwan ee dhammaanba ku howlan sidii loo xal waara loogu heli lahaa xiisadda ka taagan deegaanka Gacan Libaax iyo ismarinwaaga siyaasadeed ee dalka ka jira. 2, in ururada bulshada iyo weliba guddiga dhexdhexaadintu ay yeeshaan wada shaqayn dhow, islamarkaana laysla garabsado sidii isfahan xoog looga dhexdhexaadin lahaa dhammaanba dhinacyada kala duwan. In la sii wado kulamada loogu gol leeyahay in lagu mideeyo dadaalada socda si looga hortago isdhexyaac iyo jahwareer khatar gelin kara howlaha dhexdhexaadinta. Ganacsatada alaabaha kala soo dega dekadda Muqdisho iyo madaxda rugta ganacsiga ayaa ka hadlay culays ay sheegeen in ganacsatada ay ku hayaan shirkadaha alaabaha u soo qaada. Wariyaha iyaga kale magaalada Muqdisho, Maxamed Iidle, ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Ganacsatada badeecadaha ka soo rarata dalka dibaddiisa kalena soo degta dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya culays ay sheegeen in xilligan uu ka jiro dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay inay xayirmaan in ka badan 3000 oo konteenar oo shixnado kala duwan oo ganacsi u wada ganacsatadan. Lacago iyo tariifado dheeraad ah ayay sheegeen in alaabahooda ay saareen shirkadaha qaabilsan soo raridda adeegyada ganacsi oo ay ku sheegeen canshuur, islamarkaana aysan ogeyn dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Kulan looga hadlayay arrintan ka soo cusboonaatay dekedda Muqdisho ayaa waxaa xarunta rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed uu ku dhex maray ganacsatada alaabaha ka soo degsata dekedda weyn ee magaalada Muqdisho iyo madaxda rugta. Ugu horreyn kulanka ayaa waxaa laga akhriyey warqad uu maamulka rugta ganacsigu uu ka qoray arrintan.
Warqad referensigeedu tahay 101 23, kuna taariikhaysan 19-ka bisha sideedaad 2023-da, ku dhammaan shirkadaha linerska, og wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, og wasaaradda maaliyadda, og wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Ujeedo: fasaxid badeecadaha ganacsiga ee ku xaniban dekedda Muqdisho. Anigoo tix raacayno cabashada iyo shirkadaha muddooyinka dambe, anigoo tix raacayno cabashada iyo shirarka muddooyinka dambe ee la yeelanay ganacsatada badeecadaha kala soo degta dekedda Muqdisho, kana cabanayaan culeysyo muddooyinka dambe soo food saartay badeecadaha la xiriirta dekedda kasoo dega. Culeysyada ayaa waxaa ka mid ah in lasoo rogay lacago lagu sheegay ACTN, waxayna ka cabanayaan in qaar ka mid ah shirkadaha lineriska ee badeecadaha ku xaniban in ay ku xanibeen in lacagahaas oo weli laisku afgaran, wadaxaajoodna laga galin, in ay bixiyaan si ay badeecadooda u qaataan. Haddaba maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa shirkadaha lineriska in ay fasaxaan badeecadaha ganacsatada ee ku xaniban si aysan caqabad ugu noqon howlaha dekedda iyo canshuuraha dalka.
Qaar ka mid a ganacsatadii kulanka ka qayb galay ayaa warbaahinta kaga warramay dhibaatooyinka xilligan ay ka cabanayaan.
Muxuu ahaaye, alaabta dekadda ka soo baxda inay Bakaare ku tegayso $100 ka badan, muxuu ahaye, tanki waa la fahmi karaa culayskay leedahay. Wixii marka dowlad ay qaadanaysay, dowladdu wixii canshuura iyo wixii ay muxuu ahaye dowladdu xaggeeda ka socday ma lagu darsano, waa la isku waafaqsan yahay oo canshuurtii dowladda waa la dhiibay. Laakiin waxaa yimid wax aan la aqoonin meeshay u socdaan. Waxaan u malaynaa dadku hadda maanta waxay ka qaylaan canshuurtii maaha, Waxay ka qaylinayaan waxa waaye waxa oo maaragtay oo meelay u socdaan aan la aqoono oo ETCM ka mid yahay iyo waxyaabo kaloo tiro badan oo official aan ahayn, laakiin systemka degay. Nin kastoo container kuu soo rara wuxuu ku leeyahay haddana qoladaas iyo qoladaas ETCM haddaan soo dhiibin oodan qolada kale waxaas kale soo dhiibin, waxaa waye alaab kuuma rarayno. Wixii la soo rarna waxaa leeyahay delivery order ma dhiibayno. Waxyaab la waayo, waa lala yaaban yahay.
Waxaan u soo dacwoonay, Ilaahay baa mahad u sugnaatay, subxaana qaadira ka sukow. Annagu waxaan nahay ganacsato, waxaana leenahay xafiis u gaara ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan midda gobolka Banaadir ee la yidhaha Rugta Ganacsiga. Rugta Ganacsiga waxaan joognaa maalintii Khamiista ilaa maantadan. Waxaan u fadhinaa meelaan la'nahay, waana jirana, jiraadna hayso, madaxaa nagala hayaa, way iska daba wareegna, sax maaha. Marka waxaan rabnaa inaan ka codsanno Rugta Ganacsiga in loo jiheeyo dadkaanu meesha ay mudan yihiin. Haddii wuxuu sharci yihiin, hadda waxaa sheegi doona walaalaha iga dambeeyo, laakiin waxaan u arkaa shaksiyan in ay tahay damac qaldan, dad business oo annagoo kala raadinayo say businesska kale ku saari lahaayeen percentage.
Waxaan halkan maanta u nimid oo ganacsatada Soomaaliyeed isu keenay dhib haysta. Dhibkaasu kama haysto xagga dowladda, wuxuu ka haystaa muxuu aha shipping-nada alaabta line-ka ka keena dibadda ayuu ka haystaa dhibkaasu, iyo dad ganacsato ah oo magacyo la baxay oo shibil ah, ayagu magac ganacsato isku sheegay oo u samaysay tariifooyin gaara oo ka baxsan canshuurta dowladda oo sharciga ah, oo dadkii markay rabaan inay badeecadii la baxaan la yidhi inaad bixisaan maahane ma baxayso alaabtiinu. Dhibaatadaas ayay ka cabanayaan ganacsatadu. Ilaa 3000 oo konteenar baa dekedda ku jirta oo lagu soo dallacay qiimahaas aan ahayn midkii sharciga ahaa. Cabashadaas ayaa isu keentay.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa gebagabadii ka hadlay arrintan, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in dowladda Soomaaliya iyo shirkadahan laga cabanayaba ay arrintan wadajir wax uga qabtaan.
Saddexdii linerba waxaa moodaa barnaamijkaasi inay ganacsatada aada uga hortaagan yihiin oo ay siin la-yihiin inay badeecadii ay la baxaan. Badeecadaas marka haddii aan lala bixin oo aan la siin delivery orderkaas, waxaa ka imaan kara demurrage iyo storage bilaabanaya oo dhinac walba uga imaanaya badeecadii. Badeeco badan ilaa 1500 oo container hadda dekeda taalla oo aysan ganacsato canshuuran karin. Waxaa moodaa xataa dowladdii inay ka xoog badan tahay barnaamijkan oo linersku ay horkacayaan, oo canshuurta waa waxyaalaha ugu muhiimsan waaye dalka. Waxa ugu muhiimsan oo dadku ay qabtaan waa canshuuraha waaye. Qof marka canshuurtii laleeyahay ma dhiibi karta ilaa aad bixisid servicekan. Service iyo canshuur mar walba waxaa horeeya canshuurtaa horeysa. Waxaan servicekuna service la isku raacsan yahay maahin. Ganacsatadu waa dad educator ah, waa dad e-tracking waa barnaamij lagu controlo badeecadaada markay imaanaysa, meeshay soo marayso. Waa niman website-ka linerska markaa haysata aad ka ogaan karto meesha badeecada ay soo maraysa, aad u ogaanaysid. Mana dhammaaninoo weli wargelin toosoo rugta ganacsigu ay heshay oo arrintaas ku saabsanna ma jirto. Waxaan isku daynay inaan wasaaradaha ay khusayso aan la fadhiisano oon wax ka ogaano ilaa level oo dowladda meesha ugu sarreysa ah. Weli nooma dhammaan, laakiin waxaa moodaa waxaa ka orod badanba dowladdii linerski. Marka waxaan rabnaa oo maanta bahashaan ay ku salaysantahay oon isugu nimid nimanka saddexda lineris ee CMA iyo MSC iyo Mercy Lineba waxay ka tirsan yihiin Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed. Ganacsatada qayb ka mida waaye. Ganacsato inay isu adeegto oo isku jid marto aanu qorshuhu yahay inay iyadu isgumaysato ma ahan. Marka in ganacsatadii qaar ka mid ah ay ganacsatadii ay ku dhibaan, taasoo keeni karta marka in la isdacweeyo oo abukaato la isu qabsado, ay imaan karto in magacyadooda sida hadda loo sheegayo loo sheego oo sharaf dhac oo meeshaas ka timaado.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in wixii ka dambeeyay 23-ka bishan aysan Axmed Madoobe u aqoonsanayn madaxweynaha Jubbaland. Wariyahayaga Cabdifataax Maxamed Faraxsane ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha maamulka Jubbaland oo maanta shir wadatashi ah ku yeesha Hotel Sareena ee magaalada tan Nairobi ayaa ka hadlay xaaladda doorashada ee maamulka Jubbaland. Midowgan oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha midowda musharaxiinta madaxweynaha maamulka Jubbaland Doctor Cabdiweli Qaasim Gaabow, Cabdi Cali Raage, Cabdifataax Caaqil Yare, Xasan Faarax Shiree, Doctor Maxamed Amiin Faarax Iyo musharaxiin kale ayaa si wada jira u caddeeyey in wixii ka dambeeya 23-ka bishan aan ku guda jirnay ee Agosto aysan madaxweynaha sharciga u aqoonsaneyn madaxweynaha haatan talada Jubbaland haya ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyagoo baaq u diray dowladda dhexe, urur goboleedyada, beesha caalamka iyo wadamada deriska inaysan Axmed Madoobe ula macaamilin madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland.
Madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ah ayaa dowladdii Farmaajo wuxuu ku tilmaamay islaan la furo ilma laga dhalay. Taa waxaa kaga munaasib kaga ahayd in Jubbaland la yidhahdo. Axmed waxaan leeyahay, saddexdii dalaaq way kaa dhammaatay. Waxaa kaa caqli fiican nin la yidhaahdo Putin. Markay saddexda dalaaq ka dhammaato wuxuu sameeyaa nin buu keensadaa oo maxlal ah. 4ta sano, 5ta sano markay dhammaato kadib asagaa ku soo noqda. Taana waad samayn weysay.
Wartalow, gobolkan Jubbada Dhexe ee magaalo madaxdii dalka, yacni Jubbaland magaalo madaxda u ahayd ay ku taallo, muxuu Axmed u hagranayaa? Muxuu u diidan yahay in la xoreeyo? Waad ogtihiin. Maantana waxaan rabaa inaan sheegon ku celiyo, isku dayo fara badan baa la sameeyey oo magaala madaxdii Jubbaland la damcay in lagu xoreeyo, balse 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo ama saacad la joogo, inta ciidan la abaabulo la yidhaha waa duulaynaa, dadka Jubbaland way ka soo daaleen, oo tuuta loo xidho oo uu Axmed xidho oo uu yidhaha waxaan xoreynaynaa Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale iyo Saako iyo mataqaanaa Salagle iyo mataqaanaa Xagar.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan shacabka reer Jubbaland, ha joogaan gudaha Jubbaland amaba ha joogaan waddanka dibaddiisa. Agos wixii ka dambeeya waa inay u istaagaan kacdoon shacab oo nabadgelyo ah oy ku muujinayaan dareenkooda.
23-ka bisha sideedaad oo hadda maalmo ay ka harsan yihiin, waxa ka dambeeyo maamulka meesha ka jiro waxaanu aqoonsannahay ama madaxweynaha hadda joogo wuxuu noqon doonaa madaxweynihii hore. Waxaana bilaabi doonaa inaan qabanqaabinno shirweyne looga tashanayo aayaha Jubbaland oo ujeeddadiisu ay tahay in looga gudbo marxaladdan.
Kolley qof kastaa meesha uu joogo wuu ku baraarugsan yahay, wuuna og yahay in xilligii xilhaynta maamulka hadda jira uu ku og yahay 23-da. Marka waxaan leeyahay ugu baaqayaa inay bilaabaan muxuu ahaa kulamo ay arrinta xigta, tallaabada xigta, muxuu ahaa wixii laga yeeli lahaa taladeedaan bilaabi doonaa in loo diyaar garoobo.
Ugu dambeyn, warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkan ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey Fatxi Carab.
Sida ku cad dastuurka Jubbaland qodobkiisa 70aad, waa in afartii sanaba ay dhacdo doorashada madaxweynaha oo ku beegan 23-da bishan Agost 2023. Sidaas darteed, wixii ka dambeeya 23-da Agost, goluhu uma aqoonsan doono Axmed Madoobe ama Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubbaland. Wixii xilligaas ka dambeeyana waxaa loogu yeeri doonaa madaxweynihii hore. Qodobka saddexaad, shacabka reer Jubbaland waxay si aan shaki ku jirin u caddaynayaan in kursiga madaxweynaha Jubbaland bannaan yahay wixii ka dambeeya 23-da bisha Agost 2023-da, isla markaasna aysan dadka reer Jubbaland aqoonsan doonin wixii go'aamo ah ee ka soo baxa maamulka Axmed Madoobe wixii xilligaas ka dambeeya. Sidaas darteed, goluhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda dhexe, urur goboleedyada, beesha caalamka iyo wadamada deriska in aysan marnaba mudane Axmed Madoobe ula macaamilin inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Qodobka afaraad, sida ku cad sooyaalka taariikheed ee doorashooyinka Soomaaliya, deganaansho la'aanta siyaasadeed iyo tan amni darro ee Soomaaliya la soo abtirsatay waa mid salka ku haysa arrimaha doorashooyinka dalka oo mar kasta koox yar ay afduubato. Sidaas darteed, dadka reer Jubbaland waxay cabsi weyn ka qabaan in ay dhacdo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni darro haddii maamulka Kismaayo qaban waayo sida ugu dhaqsiyaha badan doorasho loo dhan yahay. Namber 5, goluhu wuxuu bilaabayaa ololaha iyo qorshe lagu qabanayo shir wadatashi oo loo dhan yahay, kaas oo ujeedadiisu tahay sida iyo goorta la qabanayo doorashada Jubbaland.
Cabdifataax Faraxsane, Universal TV, Nairobi.
Hay-adda khayriga ah ee Kalkaal Hospital Foundation iyo isbitaalka Kalkaal qeybta afarta Darjiino oo soo gabagabeeyey qaliino faruuryaha loogu talayo oo dad badan ay ka faa'iidaysteen. Wariyaha iyaga kale magaalada Muqdisho, Sade Cabdi Tahliil, ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Hay-adda khayriga ee Kalkaal Hospital Foundation iyo hay-adda Belarus oo kaashanaya isbitaalka Kalkaal qeybta Afarta Jardiino oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa soo gabagabeeyey ololo qalliin oo lacag la'aan oo faruuryaha loogu talay dad gaaraya 120 qof oo ka kala yimid gobollada dalka, dowlad deegaanka iyo gobolka Waqooyi Bari Kenya. Ololahan oo isbitaalka iyo hay-adaha kala duwan ay iska kaashanayaan ayaa socda sanadkii lixaad oo xiriira, waxaana ka faa'iidaystay oo faruuryaha loogu talay dad kor u dhaafaya 2000 oo qof. Doctor Martin Kamau oo ah aasaasaha hay-adda Belarus Foundation ayaa ka warbixiyey qaliinadan lacag la'aanta ee dadka faruuryaha looga talay iyo dadkii ka faa'iidaystay.
My name is Dr. Martin Kamau from Belarusi Foundation. We're here at the conclusion of the cleft lip and palate mission that we've done at Kalkaal Hospital, Afata Darjin. We have been able to operate successfully on almost 120 patients over the past 5 days. I would also like to mention that we've operated over 2,000 patients ever since we started our collaboration with Kalkaal Hospital and Kalkaal Foundation. So it's a great honor and we're very proud of this collaboration. I would also like to mention that we will be having another camp, free cleft lip and palate mission in December of this year, in the next 3 months. So I'd really like to thank everybody who has supported us, and we hope and pray that inshallah we'll see you again in December.
Doctor Cali Xasan Maxamed, agaasimaha hay-adda khayriga ee Kalkaal Hospital Foundation, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay mar walba garab taagan yihiin, dhowaanna adeegyada caafimaad iyo qaliinadan ay gaarsiin doonaan gobollada kala duwan ee dalka.
Runtii waxaa Ilaahay mahadiisa in 2000 iyo in ka badan bukaan Ilaahay noogu guuleeyey inaan maanta soo gabagabayno barnaamijka faruuranka iyo dhabxanaga. Waana sanadkii lixaad aan qabanayno barnaamijkan, waana markii 18aad. Sida caadiga barnaamijkan waxaa la qabtaa saddexda bil mar ayaa la qabtaa. Runtii in ka badan 120 bukaan hadda maanta ka faa'iidaystay. Waxaan sii wadi doonaa ama dadaalada aan dhoolcadeynta bukaanada aan kusoo celin doona, insha Allah, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Si la mid ah waxaan sanadaha soo socda oo aan aadi doonaa gobollada si markaasi bulshada ay u helaan dhoolcadeyn isku wada mid ah.
Qaar ka mid ah eheladii dadka qalliinkan lacag la'aanta loo sameeyey ayaa kaga mahadceliyey isbitaalka iyo hay-adaha kala duwan adeegyadan caafimaad ee bilaashka ee loo fidiyey.
Aniga waxaan ka imiday Buulaan ka imiday. Wiilkayga waxaa la yidhaahaa Nuur Cabdulle Macow. Buulaan ka nimiday, wiilkaygu faruur oo ahaay. Haddana alxamdulilah, Ilaahay ama hadda iskale. Nimankan oo maaragta dhakhaatiirtaana wax badan ay qabteen. Alcaafa mudaacafatan Allah u lalaab.
Annaga marka hore waxaan ka imaanay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kilinka shanaad. Waxaan u imaanay baahidan oo yarkan walaalkay oo xanuunsanaa oo xanuunkan faruurta ah qabay, si aan ka aragnay isbitaalkan baraha bulshada in uu sameynayo barnaamijka asaga ah. Marka si naloo caawiyo oo maaragtay yarkan loogu sameeyo qalliinkan qurxinta ayaan u imaanay halkan isbitaal Kalkaal Muqdisho. Hadda waxaan sugaynay qalliinka asaga muddo 2 bilooda, laakiin waa lagu guuleystay qalliinkii oo maaragtay waa kanaa sidan oo ayaa loo sameeyey walaalkay. Si qurux badan ayuu u dhacay barnaamijka asaga ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga wiilkaan aan dhalay Axmed la leeyahay, maasha Allah, waan ii fiican adeertaan. Waa lii qaliinka, waa liigu ku guuleystay. Waxaan laygu qalay isbitaal Kalkaal. Dhaqaatiirta iyo nimanka noo sameeyay bay ku mahadsan yihiin.
Waa ku mahadsan yihiin hay-adda noo samaysay tabarucan weyn. Alxamdulilaah, khayrna Allah idin siiyo. Waa salaamantiin macaanka.
Kalkaal Foundation aaday u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran insha Allahu. Ununkoo nolol sameeyey wax fiican, wax lacagana nolon ka qaadan, laguna guulaystay, ilmihiin aan keennay maasha Allah ay yihiin, aaday u mahadsan yihiin 100%. Jazaaka Allahu khayran, waa u mahadnaqaynaa insha Allah. Baaraka Allahu fiik.
Sida Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Iminkana Cadaado. Qaybtii u horreysay ee ciidanka iyo weliba gaadiidka dagaalka oo dadka deegaanku ku taageerayaan howlgalka Soomaaliya looga xoreynayo Al-Shabaab ayaa loogu soo bandhigeen degmada Dhabbad ee gobolka Galgaduud. Wariyahayaga Siciid Gooday ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa wada dadaala dadka deegaanka looga qaybgelinayo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo lagu xoreynayo deegaanada weli ku jira gacanta Al-Shabaab. Xildhibaano heer federaal ayaa ka qayb galay bandhigga qaybtii ugu horreysay oo ciidamo deegaanka loo diyaariyey wejiga labaad ee howlgalka Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu soo bandhigay maanta degmada Dhabbad ee gobolka Galgaduud.
Ciidamadan oo wata gaadiid dagaalkana mida boqolaal ciidamada beesha Wagardhaceeda oo qaybahooda kala duwan dhowaan lasoo bandhigayo ayaa waxaa bandhigo ciidamadan ka qayb galay Xildhibaan Qaasin Cabdikariin oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Galmudug, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo mas'uuliyiin kale. Xildhibaan Mahad Cabdi Xirsi iyo Xildhibaan Cabdikhadar Axmed Ciise iyo Cabdifataax Cagayare ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwo si mutadawacnimo ah dadka deegaanku ay iskaga diyaariyeen una diyaara wejiga labaad ee howlgalka Shabaab.
Halkaan ku sugannahay waa degmada Dhabbad ay ku diyaarsan yihiin ciidamada beesha Wagardhaceed una diyaara in ay ka qayb qaataan xoraynta iyo la dagaalanka argagixisada deegaanada Soomaaliya dhammaan ay kaga sugan yihiin, una diyaara inay ka gacan siiyaan dowladda hadduu Ilaahay idno, oo arrintaas ay halkan aan u nimid.
Ciidankan waa ciidan si mutadawacnimaha isku diyaargareeyey, waana fayskii koowaad. Ciidanka beeshu wuxuu noqon doonaa fays labaad iyo fays saddexaad buu yeelan doonaa. Xildhibaanka federaalkana mas-uuliyaddiisii waa gutay inuu maaragtay cadowga Soomaaliyeed abaabulkiisa qayb ka noqdo. Annaguna haddii Ilaahay maadaanu nahay kuwii Galmudug, waxaanu ku taageeri doonaa inta maaragtay karaankayaga ah inaannu ka qayb qaadanno, insha Allahu. Ciidanku intaan ma ahan, dadkan deegaanku furmo badan baa ku furan. Ciidanka deegaankan waa isqaybiyey, inuu cadowga Soomaaliyeed la dirana diyaar buu u yahay, kuwa deegaanka ku dhuumaalaysanaya inuu ka saarana diyaar buu u yahay. Hoggaanka federaalkana waa ku taageeraynaa hawshaas.
Sida aad noogu sheegteenba, ciidankan ciidan ka tira badan iyo deegaan dad ka tira badan intuba ay diyaarsan yihiin oo qayb yar wey aad nagu tiraahdeen. Insha Allahu qaybaha kalena waxaan ka rajaynaynaa inaad ku soo dari doontaan haddii Ilaahay idmo. Maantayna waa faalo fiican sida aad diyaarka ugu tihiin dowladnimada inaad ka qayb qaadataan Soomaaliya. Xildhibaan Qaasimna uu nagu hogaaminayo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga dowlad goboleedka Galmudug Cali Baashi Cabdulaahi Cigaal ayaa dadka waqooyi Galguduud ku ammaanay ka qaybgalka wejiyadii hore ee la dagaalanka Al-Shabaab.
Ciidankan waa dafcaddii koowaad oo deegaanadan loogu talagalay inay ka qayb qaataan xoraynta cadowga iyo la dirirka argagixisada Al-Shabaab iyo kuwa la midka ah. Sidaa la socotaan, baaqii Madaxweyne Xasan Sheikh ku aadanaa la dagaalanka argagixisada deegaankan Dhabbad iyo agaaradeeda, waad arkaysaan mas-uuliyiinteedii federaal intaba iyo ciidamadii kaleba waa ka jawaabeen, iyo saraakiishiiba waxay uga jawaabeen inay diyaar u yihiin, qaybna ka qaadan doonaan si buuxda inay kaga qayb qaataan la dagaalanka argagixisada. Isla markaasna sidaad la socotaan, 2008-dii waxay qayb ka ahaayeen la dagaalanka argagixisada, xoraynta deegaanada Dhuusamareeb, Guraceel iyo Wabxo. Gacantii birta ahayd ay ku qabteen cadowga la dagaalankiisana taariikhdaa caddaysay oo hore u sheegtay. Ma jiraan dagaal lala dagaalamay argagixisada Al-Shabaab iyo kuwa la midka ahi ee ka dhacay deegaanadan. Waxaa hormuud u ahaa oo saldhig u ahaa oo kaalin mugla ka qaatay ciidamada hadda aad arkaysaan oo deegaanadan Dhabbad iyo Caabudwaaq iyo Balanballe intaba la xidhiira.
Xildhibaan Qaasin Cabdikariin Cilmi oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay Galmudug guud ahaan qorshahan inuu ka socdo, ciidamada deegaankana looga baahan yahay inay ka qayb noqdaan howlgallada dadka deegaanku ay ka qaybgalayaan ee degmooyinka Galmudug weli gacanta Al-Shabaab ku jira lagu xoreynayo.
Runtii waa dufcaddii koowaad ciidamadii beesha oo tabarucaad isu soo xilqaamay oo inay la dagaalamaan Shabaab meel kastoo joogaan. Runtiina horey bay ula dagaalamhayeen. Waad fahmi kartaa meeshaan colaadaha iyo howlaha ka jira. Ciidankan marka qayb way isqaybiyeen beeshu, qaybna caruurihii iyo dumarkii maadaama la gowrgowracayay difaacaysaa, qaybna Shabaab bay la dagaalamaysaa, qaybo badanna waa soo socdaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sharafta iyo karaamada aad muujiseen iyo sidaad dalkiina rabtaan inaad u difaacdaan iyo dadkiinaba.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, degmada Dhabbad ee gobolka Galgaduud.
Mahadsaned Siciid. Daawadayaal, qodobkaas ayaa gungabagabaya gunaanad waxa uu ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniyo asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantay waxaan idiga tegaynaa asalaamu Allah calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.